Galmudug waxaa ka socda halgan iyo taatikooyin dagaal kuwii ugu dambeeyay, waxaana maalin kasta qormaya taariikh cusub iyo diiwaan aan horey loo arag. Waxaana reer Dhuusamareeb u diiwaan gashay geesinimo iyo maskax furan oo fashilantay dhagartii ay khawaarijtu ay u maleegayeen. Laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ismiidaaminah ayaa saaka lagu fashiliyey bannaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay baabuurtan ay doonayeen in qaraxyadan ay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka ee ku sugan kontarool ku yaalo bannaanka magaalada ayaa la sheegay in ka hortageen qaraxyadani, waxaana baabuurta qarxeen xilli ciidamada la sheegay in rasaaseyn ay ku rideen. Haddii Galmudug ay horey usoo maray Shahiid Axmed Shaakir Fiiqani oo isna isku dhigay qaraxii loo waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi la socday, uuna naftiisa u hibeeyey Mujaahid Axmed Shaakir Fiiqani si ay nabad u helaan dadka ka dambeeya isaga. Hase ahaatee, caasimada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta ku sugan waxaan idinkaga wadaa mujaahid nool ee ka tirsan ciidamada booliska ee maamulkaasi Galmudug, magaciisuna yahay Galladii Dhucul Hoosgale, wuxuuna gaari Cabdibilaah oo darawal ka ahaa u dhigay gaariga qaraxa oo lala damacsana madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Galada ayaa ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxii koowaad ee lala damacsana madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Dhuusamareeb, Galadii waxa uu sameeyey geesinimo lamid ah midii uu sameeyey Allah u naxariista Axmed Shaakir Fiiqani oo horey u badbaadiyey mas-uuliyiin ku sugan Laasgacmi, isagoona halkaasi ku geeriyooday. Sidaan kasoo xigin hay-adaha sirdoonka ayaa heshay xogta labadan gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waana sababta duleedka magaalada Dhuusamareeb ee ciidamada ay uga hortageen intii aysan gudaha u soo gelin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaariyada walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Haliyii kale oo hor istaagay dhagartii kooxda Al-Shabaab, Galadii Cilmi Hoosgale, ayaa saakay mar kale naftiisa u huray shacabka Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta ku sugan, isagoo gaari Cabdibilaah u dhigay gaariga koowaad ee kooxda Al-Shabaab ay la dooneysay inay la damacsanaayeen inay gudaha magaalada soo geliyaan. Galadii ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, isagoona ku guuleystay inuu isku daygeysay una bareeray inuu naftiisa ku badbaadiyo kumanaan kun oo shacab ah ee ku nool Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Mujaahid Galadii oo isku dhigay dhagartii naftiisa halligaha si ay u badbaadaan dadkiisa, sida Shahiid Axmed Shaakir Fiiqani oo isaga kaga horreeyay, waxaana xusid mudan inay qaraabo yihiin safka hore kaga jira dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Galmudug waxaa ka socda halgan iyo taatikooyin dagaal kuwii ugu dambeeyay, waxaana maalin kasta qormiya taariikh cusub, waxaana reer Dhuusamareeb diiwaanka u gashay geesinimo iyo maskax furan oo fashiliyey dhagarta kooxda Al-Shabaab ayuu maleegayaan.